War saaxiibayaalow, isku soo baxa, war hal isku soo baxo. Jeremy Doku balaayaha ku raacdo, in mas kobra raaca la dhaho, in Doku raaca la dhaho, kobraha Iroon nuurka dhanaa kaa tagaya. Jeremy Doku 10 daqiiqo isku xogta haddaa raacatid, wadnaha uu inta u keenay. Ciyaarta markay dhammaatay laba jeer farxeen taageerayaasha kooxda Liverpool. Kow, Doku oo aysan mar dambe arkaynin, iyo sidoo kale Bradley oo si dabiici ah u farxay. Ninkii balaayo iska dhigayay Vini Jr celiye ha kaa saartee. War Jeremy Doku musiibo lagu daray, musiibo waaye. Ma kala yaqaano xidigan, xidig yar waaye, xidig weyn ma kala yaqaano. Maanta dhan waas caro. Horta goolkii uu dhaliyey asagoo marka hore caawa ciyaarta dhan iska lahaa, haddana goolkii uu dhaliyey iyo sidii Ibrahim Konaté uu u qayaanay, madax sida ugu niikiyey, sida u jiray geeska inta u qaatay, iyadoo saddex ciyaartooy ee kubaddaas rabaan inay lugta ku celiyaan, sida ugu dulqaaday goolaayaha meeshuu waraa. Doku niyow, caadi iska ka celi Doku, balaayaa ugu dhacay wallaahi ka balaayo saaxiibyaalow. War Pep Guardiola saxaaw, kan 20 daqiiqo bis ciyaarsiisa saxaaw, hor ka bixi waxaan niyow. War xooggiisa, isbiidkiisa wax loo dhigay maba lahanbo. Doku adiga walaalow, qamadii maa cunta? Maxaa cuntaa walaalow? Kodar maxaa cuntay? Wallaahi meesha waa la kala awood sheegtay Liverpool. Ciyaarta iyo aniga iyo Liverpool isku mid ahayn. War ciyaarta dhanba hal shuudo on target la riday, laakiin wallaahi saaxiib yaalow, meeshaan caawa ceebaa ka dhacday. Meeshaan caawa loo hal rigoora hal laga badbaadinaya, xabadaha isku garaaca, dhag dhish wuu. Horta maamaadi maxaa ahayd? Ninaa kufur dooni iyo kurar ma ahayd. Waxa soo socda waad ogtihiin adiga. Marka xabadka isku garaacaysiin kood hore wax dhacay ma ogtihiin. Wixii aad ku samaysay Real iyo Vini Jr hortiina ka hesheen waa kanaa. Dilaal kastoo dilaa ku dambeeyo. Realna joogta waa ku socotaa, waa kanaa. Mar kale ah haddana saaxiibyaalow aad dhibco kale ee lumiyeen oo baraaji ay galeen. Farxadda kooxda Barcelona waaye. Ar caawa qofka isku taageera Man City, Barcelona fiicana. Muuqaalkan marka hadduu ilaah yidhaahdo waxaan ku fiirin doonaa ciyaartii caawa iyo sidii loo bahdilay markaa kooxda Liverpool, iyagoo markaa marka hore balaa iska dhigayay, iyo sidoo kale dhibcaha ay lumiyeen kooxda ee Real Madrid. Haddii markaa in muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube-keena subscribe dhahdo. Waa mahadsan tihiin. Way hadda aan gudgalno muuqaalkeena. Waayahay, marka aa u soo laabto ciyaartii caawa, taageerayaasha kooxda Arsenal yaa iisoo taabta qalbigooda, iisoo taabto aryaa qalbigooda, screenshot iga soo qaado, waayo iyaga xitaa waa ogyihiin musiibo waaye. Liverpool inay soo laabato iyo inay Man City soo laabato waxaa ka xanuun badan balaayin jeer inay Man City soo laabato. Man City horyaalkoo nuucan ka adag, Liverpool oo nuucan ka adag, Arsenal oo markaa shacab iska adag, laakiin Liverpool oo markaa Klopp wato balaayo ah. Waa raggii awoodo waaye in intaasoo sano ay qaadaan, 4 sano xiriir inay qaadaan. Weliba xitaa haddaysan Liverpool ahaa lahayn, Man City musiibada hadda idinku hayso ka badan markaa idinku heleed, waayo intaa xitaa Klopp baa celcelinaya raggan iyagoo laba maro xiriir qaaday oo mar saddexaad qaadi rabo, Liverpool aa soo dhex gashtay. Haye, kadib afar jeer oo xiriir ay qaadeen. Hadday dhici lahayd in saddex jeer oo xiriir ay qaadeen, afartan kalena ay ku darsan lahaayeen, 7 jeer oo xiriir ay noqon lahayd. Waa ceebtii ugu weyneed ee ever ka dhacday horyaalka noqon lahayd. Sharafkiin oo dhan Liverpool aa badbaadisay. War raggan waa musiibo waay. Pep Guardiola meeshaan jooga haddee soo laabtaan bis waay. Maxaa marka caawa dhac waayahee? Bilowga saaxiibayaal ciyaarta daqiiqadihii markaa 12aad meelaha rigoora markaa laga badbaadin doonaa Erling Haaland, laakiin maxaa dhici doona he? Haaland, isla Haalandkii markaa rigoorada khasaariyey ayaa markaa saaxiibayaal gool u bedeli doono. Raggaa saaxiibayaalow hadday mar liiga ay qabtaan ama ay meel fiican ka arkaan, waa ugu dhamaatay. Arsenal waxay ku qasbayiin hadda every game ay dheelayaan inay guulaystaan si markaa booskooda ay u xijistaan. Erling Haaland waa robot, waa saaxiibayaalow, waa ciyaartooy runtii aan la heli karin waaye. Mararka qaar markaad dib u milicsatid lacagta markaa ka soo bixisay Erling Haaland, waxaad dhihi kartaa waa mid ka mid ah dhicii ugu weynaa ee ka dhaca taariikhda kubadda cagta dhihi kartaa. Wax ka yar 70 milyan miya ama 60 milyan aa laga soo bixiyay Erling Haaland, waayo qadaraaskiisa markaa aa gabagaba ahaa. Man City markay ninkan heleen markaasay nasteen, way qabteen 12 sano miya ilaa 11 sano ka sii xideen, midaasoo la micnaa in ninkan aad u jecel yihiin. Manchester City waxaa markaa dhici doonta saaxiibayaalow in laga bareejeeyo oo markaa gool dhalin doono ninkan markaa ay leeyihiin Virgil van Dijk, laakiin saaxiibayaalow goolka runtii muusan dhalin oo markaa waa la dilay. Thenna sida ciyaarta markaa waxay ku sii ahayd 1-0. Goolka saaxiibayaal in la diiday markaa waxaa sababteeda lahaa Andre Robertson oo markaa saaxiibayaal halkaa taagnaa.
Inta markuu xaalka marayo, waxaa markaa gool qurux badan dhalin doono oo ciyaarta markaa ka dhigi doono 2-0 ninka markaa ay leeyihiin Nico Gonzalez, oo markaa yacni qaab ahaan soo shaabaha Rodri, weji ahaan, dhirir ahaan, dhan walbaba, xitaa positionka wuxuu soo shaabahaa ninka marka ay leeyihiin Rodri. Darbadii uu Rodri u dhaliyey, asaga u dhaliyey, inkastoo kubadda reflection ay ahayd oo markaa kusii dhacday ninka ay leeyihiin Virgil van Dijk. Haddii meesha fiir erey Ingiriiska ku jiro, if maxaa waay, Ingiriis waay, haddii ama isku jiro, hadduusan Van Dijk kubadda uusan taaba lahayn, at least goolhaya wax macquul markaa inuu badbaadin lahaa. 2-0 ciyaarta nooca waay. Liverpool waa yaaban tahay. Jeremy Doku kubadda geeska gees asaa soo wato maanta o dhan, saddex afar uu soo raacanayaa, kubadda ma laga qaadi karaayo ilaa marka dambe uu dhaliyey goolkiisii quruxda badnaa, isagoo marka horeba bandhigiis u ah markaa mid heer sare ah oo ummadoo dhan afka gacanta ay saarteen, oo cunugii yara ee Bradley taariikh ku dhigay. Haddana Ibrahim Konaté, Van Dijk wixii taagan, Ibrahim Konaté inta luuq lagu helay kubad markaa geeskan uu ka keenay Nico O'Reilly, 20 jirkii musiibada ahaa, inta kubadda qabsaday wuxuu isdhahay wuu ordaa Ibrahim Konaté, waa loo istaagay, madaxa laga nikiyey, kubadda dhankan aa loo soo qaatay midigta ah. Thanna wax process oo fara badanna kama aysan qaadanin ilaa marka dambe sacbeelow intuu geeskaas ka dhaliyey, xitaa goolaha markaa uu gaari waayey. Jeremy Doku mid ka mid a kulmadiisa ugu fiicnaa caawa u qaatay. Hadduu saan ku socdo ninkan cid markaa celin karaysa ma lahan. Doku waa xidig isku darsan xoog iyo xawaare iyo aqli. Xidigan sacbeelow badanaa dad qaara ku dhagan, laakiin Doku maalinka kuu soo jeesto Ilaahay lay kaa badbaadin karaayo. Doku haddaa isbuuc gudihiisa aad raactay ninkan, nuurka dhinaa wejiga ka tagaayo, qalbi madoobaada kugu dhacayo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Caawa taageerasha kooxda Liverpool hurdi oo heed midna uma yaal, sababtoo ah Arsenal oo liiga sii dheeraysanayso, iyagoo markaa runtii niyadjab ku ah, waayo City inay xitaa labaad ku jirto intaasaa wadna kurkura. Hadda Arsenal waxay ku qasban yihiin, saa haddaa kuu sheegay, in dhibca dambe aysan lumin markaa, waayo Soomaali waxay dhahdaa ushaada nina u dhibi kartaa laga qaataa. Maanta hadday Tottenham fuusho waa ka qaadan kartaa, hadday Liverpool fuusho maybe, laakiin hadday City fuusho xalka waa adkaanaya. Waa City, waa xoolo waaye, mana yaqaanaan halkaas sida markaa lagu soo dego. Ninkii Bradley ahaa hadda wuxuu ogaaday farqiga u dhexeeya markaa ninkii ay leeyihiin Vini Jr iyo sidoo kale Jeremy Doku. Dadka iga baraan lahay meel baraadha, haddii aad rabtidna si kale waa kulmi karnaa lahay, meel kale loo balay. Arcaawa saameynta ciyaarta dhan caawa waxaa qaata saameyn ninka markaa ay leeyihiin Jeremy Doku caawa qaata, wallahi bilaa tala ninkaa balaayo waaniyo waxa meesha ka socda dhan horta asimo ciyaarta Doku ma jirta ani. War horta waxa meesha ka socda dadka aad maraysid, war qofka iyo 50 aad martay, 51 aad martay, qofka u soo jiray isla markiiba horta war waxaa dhan fidada ninka wada dhan war foodhi waaniyo. Wallahi billahi waxaa lahay waranka ninka kugu dhuftay, nin kugu gilgilay, kan kugu gilgila darar foodhi kubadda watar waa qabanaa ninkaan loo zero yaabo. Ay geli jiro foodhi, wallahi billahi taala. Doku waa la siina, asagana ma yaqaano cudurdaar u sameey ninkan waa daalay, hadiiska kasoo cunug waa daalay, xataa waa lasoo caawinaya, waxa uma jiro. Wallahi billahi caawa Liverpool taariikhda ku dhacdaa. War xitaa dhibka jiray wuxuu yahay hal kubad oo ciyaarta dhammaadkeeda meelaha ay heleen jirta oo Dominic Szoboszlai uu tuuri doono darbaad wuxuu ganaya, nin kastoo markaa ku aadaneed Gianluca Donnarumma. Kubaddaa saaxiibyaalow hadday dhalaleed waxbay xataa u aaleed, Donnarumma badbaadiyey. War Donnarumma kubadda xataa inay koorna baxdo marto, mar hadday kubadda geeska inta laga keenay uu qabtay, uu sii tararaxay kubadda xariiqada inay dhafto u malayn, isla marka xabad kubadda xabadka uu saarto waa soo ceshtado. Marka nin waxaa dareemaysaa Man City inay markaa awood badan yihiin. Sidoo kale saaxiibayaalow ninkii Guardiola kulankiisii kumaad oo markaan u ciyaaray Pep nin weyn waaye caawa saaxiibayaal, marka runtii kulankiisa kumaad guulu markaa kusoo xiray. Waxaa la tusay itaalkooda intuu markaa la egyahay kooxda Liverpool. City waxay markaan muujiyeen inay soo laabteen. Markaan intaana City waxay ka sii helaysaa niyad wanaagsan leh. Arsenal ayaa hadda marka kusii dhawaanaysaa, wayna ka faa'iidaysteen markay ay kufeen kooxda Arsenal. Hadda marka waxaa dareemaysaa inay markaa Man City awood badan yihiin. City marka waxay rabaan City la yaqaan inay dib u soo celiyaan. Erling Haaland markaan wuxuu helay ciyaartoy caawinayso Doku hadduu habeen kastaan u ciyaaro. Jerki inkastoo saaxiibayaal dhaawac uu ahaa oo macalinka xoogaa uu ilaalinayay, uu hore ka bedelo, Marmoush uu keenay. Marmoush saaxiibayaal sidiisa hore markaa ma ahan, laakiin maalinkuu Marmoush uu famkiisii helo iyo sidoo kale Jerkiina suu hadda u kacsanaado, Jeremy Doku wax badan asagana laga sii arko, Haaland marka hore u kacsanaaye. City naar naara markaa isku diyaariya. Man City is back, mid ka mid a kooxaha ugu cajiibsanaa dhowr iyo tobanka sano markaa lasoo dhaafay, koox le saaxiibayaal tartan kastoo jiro iyada loo saadaalinaya Man City. Man City labada sano ka jirtaa mooye, kii hore iyo kan xoogaa laga shaqeeya mooye, Man City every game, every tartan war jambaad bilowna waxaa leeyahay favorite Man City waay. Beeba halkaa watay koox leh kubadna kugu dilayso. Warniyo City ammaanteeda ama ku dheeraaday, koox leh kubad kugu dilayso, Goolka dhalinayso, ku cadaabayso, koobna qaadaysaa. Man City le waaye, Man City, Man City, Man City. Meel kastaa ka joogtaan dunida daafeheeda, taageerayaasha Manchester City waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhinaca kaleetana kooxdii ahayd saaxiibayaal markaan Real Madrid, maxay tahay musiibadan kooxdan haysato? Waryaashiisoo tii aan ammaani jiro oo aan dhahay way soo laabtay soo maaha. Mar kale iyo baraajo kale Real saaxiibayaalow labadii kulan ee ugu dambeysay wax guula markaa maysan gaaraynin tan iyo markaa Liverpool saaxiibayaalow. Liverpoolshii waxaa ula jeedaa Realshii markaa balaayada ahayd hal maray markaa dhulka galeen. Real Madrid ciyaartooda saaxiibayaal xitaa hal gool caawa dhalin waayeen, iyagoo markaa Rayo Vallecano la ciyaaraya. Vini Jr.kii, Jude Bellinghamkii, Mbappehii dhammaantoodna isku tagaan hal gool xitaa waa dhalin waayeen. Ciyaar markaa saaxiibayaalow 0-0 kusoo dhamaata markaa soo idlaatay. Wax qurux badan leh uma ahan, waayo inaad dhibco lumisaa markaa ma ahayn, waayo Barcelona markaan waxay isku dayayaan inay guulaystaan ciyaartooda markaa wax yara markaa naga xigo. Midaan waxaan dhihi karaa waa farxadda caawa taageerasha kooxda Barcelona waaye. Fiiri Liverpool oo kale ha kaa badiso, waa sax, gurigeeda joogaan Anfield waaye, badanaa xarashay idiin hayaan, waa wax iska caadi, cudurdaara leedihiin. Laakiin Rayo Vallecano oo aniga oo shacab agteeda ka ah oo boojo ah meesha idinka filinaya inaad 4-5 ku bari doontaan, in ciyaartiin ay ku rumaatay 0-0, waxaan dhihi karaa dad markaa meel socod ma tihiin. Waxaa idin saamaysay guuldaradii markaa idinka soo gaartay dhanka Anfield weliba sacbeelow. Midaana markaa miin qurux badan, sababtoo ah marka hore shan dhibcood ay ku heysin, laakiin dartaan hadday badiyaan already laba dhibcood saasayba idinkaga jarmataba. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaad gelasiinhe, intaad gelasiinhe, waayo Barca mar kale isku dhimantihiin, Barca xarasha idin hayaan, kulamo kale waaweyn idin kusoo socdo, Atletka idin dhiman, intay gelasiin? Wallahi meeshaad galadaan iska rabaa. Waa kana sacbeelow 0-0 ciyaartooda ku dhamaatay. Inkastoo sacbeelow maalin dhexdaa markii laga badanaya kooxda Real Madrid oo kooxda Atletka badinaysay, Real waxaa u galay si qof insaana loo gala u galay cabaad aa soo yeeri taageerbeelow kooxda u naxariiso, waa la iska badin jir nar dhaaf. Muuqaalkii afraad anoo ka sameynaa waa iska san, marka dambe waa iska dhaaf. Barcelona sidoo kale maalahaas markii laga badan iyagana saddex muuqaal anoo kasii sameynaya ee cabaadin waa iska da iyagana. Aniga cudurdaar ma lihid, haddii lagu garaaco cudurdaar ma lihid. Baraajo waxaa laga yaabaa inaan qiil kuu raadiyo oo habeenkaaba ka xumaataan ku waa laga yaabaa, laakiin habeenka lagaa badiyo wax cudurdaar markaa runtii halada ma lahan. Sidoo kale guuldarada kala xanuun badan leh habeenada Champions League iyo habeenada kulmada koox weyn ee ku disho, habeenada iga dhumo meeshaad iga leedahay raasada. Liverpoolna adinka naftirkiina markaa waaga Allah noo bersi intaan waxay iska ahay markaa wax markaa bilibiileysa.
Kadib saaxiibayaal, markaan waxaa daawan doonaa kooxda Barcelona, markaa daawan doonaa Barca ma rabo waqti fara badan inuu baxo, sababtoo ah waxay la ciyaaraan Celta Vigo. Celta Vigo iyaga markaa halaag ah, Barca markaa ka soo war doonaan. Midda kale wax dambe oo cudurdaara oo u dhiman markaa ma jirto kooxda Barcelona. Waxa keliya marka ay taageerashada ku qancayaan waxaa waaye inay guuleystaan. Haddii marka ay mar kale sii kufaan kooxda Barcelona, taagtaaga iyo buuqa intaa uu kasii badan doonaa. Realna saaxiibayaal waxaa laga yaabaa inay jaambahaas wax ka keeni weyso oo hadhow horyaalka ay ku mitidaan. Labadaas le waay kooxaha u fiirsa ku jiro Champions League horyaalka, waxaa waaye jaambahay ku jirayaan, jaambaha haddii wax ka keeni waayaan horyaalkay xoogooda isugu geenayaan. Man City markaa iyo kooxa kaloo fara badan leh amarka sida ahaan jira. Hansi Flick marka waa inuu ku xisaabtamaa Real sanadkan jaamba waxba lagama sugaayo. Waxa ugu weynay raba inay qaadaan horyaalkan waay Mbappe horyaalkan rabaa. Marka intaa wuxuu rabaa marka inuu la soo shirtago, uu dhaho aniga waxaan rabaa inaan ku guulaysto Ballon d'Or-ka, haddiiba wax kale uu sii helayna waxa ugu qurux badan markaa la arko. Marka kolley Barca ciyaartooda arki doonaa wax marka ay samayn doonaan.
Ninkii ahaa Cristiano Ronaldo hal mar ka shekeyn doonaay. Ninkaan ujeeda sacbiyaalow asagoo markaa da'da jiro shantii kun ugu dambeysay lix gool ayuu markaa ku lug leeyahay Cristiano Ronaldo. Guud ahaan ninkan markuu u ciyaaro kooxda Al Nassr way marka maxaa filinaysaa? Cristiano Ronaldo kooxdiisa Al Nassr markuu u ciyaaray 122 game markuu u ciyaaray wuxuu dhaliyey 109 goolna waa dhaliyey, 21 gool markaa waa caawiyey. 122 kulan wuxuu markaa ku lug yeeshtay 130 gool. Still markuu intimaanayay nin da' markaa uu ahaa, waxaa rajeynayaa 38 ama 37 labadaa inuu mid ahaa. CR7 waa more than player waaye. Hal mar goolishiisa markaa sabeelow ah 900 iyo something hal mar fiirino kooxda Al Nassr saa markuu ku sheegay wuxuu u dhaliyey 109 gool. Sidoo kale kooxdiisa Manchester United wuxuu markaa u dhaliyey boqol iyo sidoo kale 45 gool. Waxay markaa ku qaadatay inuu dhaliyey 145 gool, waxay ku qaadatay 346 kulan. Weliba xiliyadan waa xilligu iska baashaalaya. Okay, halka Al Nassrna markaa hore aan kuu sheego 122 kulan ku qaadatay. Xulkiisa Portugal inuu markaa u dhaliyo 143 gool ma jiro ciyaartooy adduunkan soo mara oo taariikhda xulkiisa intaa gool u dhali ma jiro.
War xitaa 120 gool mid lama jiro iskala 143. Okay, waxay ku qaadatay 225 kulan. Sidoo kale Juve markuu ciyaaray 134 kulan waxay ku qaadatay markaa 101 gool. Sidoo kaleetona kooxdiisa markaa Sporting inuu 5 gool markaa u dhaliyay waxay ku qaadatay 31 kulan. Halka meeshuu ku shaqaystay, meeshuu nin ku noqday, meeshuu waaweyn ku noqday, meeshuu halaag ku noqday, meeshii magaciisa uu sare ugu qaaday, meeshii sumcadiisa sare ugu qaaday, halkan waay waa kooxda Real waay. 438 kulan markuu ciyaaray ninkan 450 gool dhaliyay. CR7 primekiisii daawo, halkaa ku daawo, waa wax walba halkuu ku qabsada, waa Ballon d'Orkiisa intuu badan leh Manchester hal loogu soo qaadaba. Marka ninkan waxaa dareemaysaa inuu markaa nin weyn yahay. Dhinaca kaleetana inuu gaaro 1000 gool waxa marka keliya u harstacbeel waxaa waaye 47 gool waa. Okay, 7 gool haddii la cuno waxaa markaa har doono intaa in kasii yar. Marka CR7 wuxuu sameynaya sacbeelow wax halkaa markaa lagu soo koobi karaa ma ahan. War midda kale saaxiib yaalo, Joao Felix kulanka ugu dambeeyey oo CR7 gool ku dhalinaya ay kuwaan badinaya Al Nassr, war goolasho u dhalinaya maalmahan dambe banaanku ka taganayaabe. Hadda goolka hadda shootaha markuu saan yahay banaankiisa uu ka toogtay, tiir qurux badan u dhaliyay. Haye, marna oo Ronaldo asagana oo darba dhalinaya asagana sidoo kale waa dhaliyay. Iyo marka Joao Felix waxaa moodaa inuu tiimka si caadi caadi ah markaan ula qabsado saaxiibyaalow. Dhinaca kaleetana waxaan markaan ka hadlaynaa Andre Lionel Messi. Haddii aan Ronaldo ka hadalno, Messi inaan soo xasuusano qasab waa, waayo labadooda waa kuwa ugu fiican marka adduunka soo maro waay, waa labada good ee halkaa ku heesan maanta waaye. Haddaba maxaa ku dhahay? Ronaldo markuu ciyaaray shanta kulan ugu dambeysay lix gool uu kula geeshtaa ku dhahay, laakiin Messi markuu ciyaaray todobadii kulan ugu dambeysay todoba caawin waa sameeyey, 10 gool waa dhaliyay. Abaaw abaaw, 400 caawin uu gaaray, saasaa kuu sheegay. Sidoo kale waayihiisa ninkan wuxuu markaa u dhaliyey 893 gool. Hadduu todoba gool ka dhaliyo wuxuu gaari doonaa 900 oo gool. Kub kub kub, Ronaldo waxaa loogu soo galay godkii ahaa markaa 900. Abaaw abaaw, marka xaalka hadda waa adag yahay. 2 sano uu Ronaldo ka yar yahay Messi. Messi aa 2 sano yar. Messi marka wuxuu leeyahay aniga todoba gool iga dhiman inaan galo 900, xaafaddana waa kula joogaa, meeshaad iga la daraaso ama sii dhali ama iska daay, 2 sano aniga kaa dambeeyo ayaa kaa yarahay, wax badan aan ku qabsan leeyahay haddii Ilahay nafti ii daayay. Marka saxbiya xaalka waa adkaada. Markaan haddii Ronaldo 1000 gool u ordayo, ninkan wuxuu taagan yahay 1000 gool intaada gaarin inaan ku dhuuqaan rabaa uu marka uu leeyahay Andre Lionel Messi, meeshaad iga ladraaso. Waxaa markaas sidaa ninkan marka ay leeyihiin Andre Lionel Messi. Dhinac kaletana ninkii ahaa Messi seasonkan wali uu ahaa saaxiibyaalow, ma xasuusto maalin xasan ka hadlaay, ma 12 13 uu ahaa. Calaa taxal wuxuu doona ha ahaadee, xil ciyaareedkan Messi marka la joogo La Liga saddex fiiriya kooxihii markaa liig kula jiray, Real saddex gool uu ka dhaliyey, Atletico labuu ka dhaliyey, Real Sociedad saddex uu ka dhaliyey, Valencia waa ka dhaliyey, waa ku caawiyey, Malaga labuu ku caawiyey, midna waa ka dhaliyey, Real Betis afar uu ka dhaliyey, Rayo Vallecano afar uu ka dhaliyey, midna waa ku caawiyey, Sevilla labuu ku caawiyey, mid waa ka dhaliyey. Waxaa hal season waayaa. Haye, Getafe saddex uu ka dhaliyey, mid waa ku caawiyey, Levante labuu ka dhaliyey. Haye, Athletic Club saddex uu ka dhaliyey, midna waa ku caawiyey, Espanyol waa ka dhaliyey, waa ku caawiyey, Valladolid waa ku caawiyey, no waa ka dhaliyey, Granada labuu ka dhaliyey. Haye, Osasuna lix gool uu ka dhaliyey. Okay, Celta Vigo waa ka dhaliyey, waa ku caawiyey, Mallorca labuu ka dhaliyey, Deportivo Alavés. Okay, mise La Coruña waaye, labada Deportivo waa isku qaldan saxbiyaalow. Calaa taxaal Deportivo La Coruña iska dhe midan. Okay, afar uu ka dhaliyey, midna waa ku caawiyey. Real Zaragoza laba gool markaa ka dhaliyey, midna waa ku caawiyey. Messi mucjis uu ahaa, faras aan la qaban karin uu ahaa Messi. Warniyo waagi hore maraa waxaa maqli jiray Messi lii sheekeyn jiray, waxaa la Messi yaraantiisii waxaa soo korstay kooxda Barcelona, meel BB2 fadhiyey, waa la iska soo watay, cidna ma haysanin, jiis uu ahaa. Lugta waxaa loogu shubay dhuux farasa, lugta loogu shubay, lugtiisa inta laagta waa arday. Soomaalida fuustooyin waa dhameeyeen, fuusto waxaa lagugu soo riixa oo weliga Allaha xataa aad iloobeyn. Marka saaxiibayaalow, Soomaalida waa dad sheekooyinka aad u abuuro waaye, aaday halkaa ugu takhasusan, waa dadka iga dhaadhici waaye. Messi lugtiisa midigta miyaa masbiixda dhuux farsa lagu shubay. Messi kooxda Barcelona abaal uu kuleeyahay, inaad fahantay, weligiis ba iloowaay. Waa sax, Messi Barcelona abaal uu kuleeyahay, yani uu kuleeyahay, way kuleedahay, laakiin saasay tahay alaabta waa ka bilisan, cusbada shiishiidka aad ugu bilisan, baasha dhan waa isla guduudata. Marka aqli baasha lagu daro Messi saaxiibayaalow xaaladan uu markaa u soo maray. Agteeda qaaliga marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaa markaa jeclaysana muuqaalkayga halkaa markaa kusoo kooba hadduu Ilaa yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa ina subscribe dhahdo. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel, nabad.